Haddii lagu dulmiyey oo aad dulmi tirsanayso, ma muslim kaloo dulmidaaba lagaga baxaa dulmigaa tirsanayso? Siyaad Barre oo wax dulminayay, haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa. Kuwa midnimada ku qaylinayaana ugu dulmi badan. Maantaad qaxoontiga joogtay, haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero, inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay.
Horta Ilaahay inoo dambi dhaafo.
Aamiin.
Khaatimada khayr Ilaahay noogu khatimo.
Aamiin.
Innaga Sheekh Mustafe hadal inooga tegi maayo.
Waay.
Hadal wanaagsan mooyaane.
Wanaaggaa uu sheegay inaan wanaag kusii darra mooyaane.
Wanaag ku darna mooyaane.
Wax kale loogu Aad.
Wallay naga tahay. Horta nin waliba andiyow hadalka aad buu u badiyey.
Aad u weyn.
Meelo badan buu ka istaagay, hadalkiisuna aad buu u dheeraa. Meelaha badan hadalka ka istaagay, nin waliba intii uu doonayay buu kasoo goostay.
Aad u weyn.
Waxaa ka mid ahay inuu yidhi dadka Soomaalinimada doonaya, hadda Soomaalinimada raadinaya, waa dadka Soomaalinimada godka ku riday weeye.
Waa gartay. Ee aasay.
Ee aasay.
Aad u weyn.
Lama soo qaadanaya inta Somaliland iyo aqoonsigeeda uu kaga hadlayay ayay soo goranayaan.
soo Xafuujiyeen.
Laakiin Sheekh Mustafe dhowr meelood buu istaagay. Soomaaliyana meel buu ka istaagay, aqoonsiga Somalilandna meel buu ka istaagay.
Meel buu ka istaagay, aad.
Labadaba waan soo dhaweynayaa. Waana waxa jira waxa weeye, haddaan halkaa cunaha ku qabto dhab oo aan ku sii dayn waayo oo nin gaal ah iga kaa furfurayo, ma waxaad oranaysaa cunaha hayahay sii daynin? Soo waxaad oranaysaa arrin aad iga qabo.
Weliba inaad u mahad celisay weeyaan.
Ataa inaad maasanta ninkood iga soo gaadhay. Waaye.
Wali ku
Horta midda meesha talax weeye, Israa'iil annagu kuma faraxsanin inay Falastiin dulmiso, dhulka Falastiin inay sheegatana kuma faraxsanin.
Ku darso oo Suu ku darso iyana ka dhex gale weli loobayaay.
Eeg hadda.
Somaliland hadday Israa'iil taageerayso, berigii dhow Falastiin hawshay ku hatay abaarihii waxay ka dhacday, Somaliland waa tii Soomaali kale u gurmin, Somaliland waa tii dhexdeeda wax looga ururinayay.
Xaaladaha Ha, ee loo gurmanaya. Adduun wixii la tiri karaya waa la
Ha, haddaan Israa'iil markaa aanu nacabnahay.
Haddaba hal arrin baa haddaba jirta. Anu Sheekh Mustafa hadalkiisa waan dhageystay. Andhiyow, muuqaalka horta noo leegareeya, noo share gareeya, meel dheer noo gaadhsiiya.
Share gareeya. Aad. Wixii fikir Qabtana barta committee loo Aad.
Bilaa caleyk. Baa naga fogeyni miyo? Waxaan maadarigaa meel dheer inuu naga gaar. Waxaan naga xumaan nagama ahay, canaanun bay naga tahay.
Aad, aad.
Idinkana xumaan idigama ahay. Muuqaalada noo leegareeya, bilaa caleyk.
Waxaa jirta wax yaroo gacanta markaad saas soo yartiraadaan, haddana waa xunbaale hoos u dhiga.
Hoos marka Raqabadan idinku dhigi gaadhaa, laakiin niyadda noo kaawadeeya.
Ku kufay.
Aad baa umahadsantihiin, aadna waa idiin jecelay, sharaf iyo karaamo.
Waay.
Ma diidan anigu hadalka Sheekh Mustafa, aan hadalkayga ku socdo. Laakiin waxaan aan arkaya, mataqaanaa, waxaa jira dowlado naga awood badan.
Aad.
Turkigu uu ka mid yahay.
Aad.
Dowlado waxaa jira naga awood badan.
Aad.
Ilaahay baa awoodda leh oo hub haysta oo dhaqaale haysta, uu Sacuudigu ka mid yahay. Israa'iil gantaal kumay ridin oo hal gantaal uguma hiilinin. Ayagu waxay ku garab istaagi karaan Falastiin, hub bay ku garab istaagi karaan, dirir iyo dagaal bay ku garab istaagi karaan, waxay ku garab istaagi karaan adduun iyo maal bay ku garab istaagi karaan, diidmay ku garab istaagi karaan.
Aad u weyn. Waa gartay.
Intaba way ka habranayaan, way ka gaabsanayaan in iyaguna la macaamilaan oo ayaguna ay la maalmo dhaweed waxaan bartan kusoo bandhigay, xalay maa habeen hore aan bartan kusoo bandhigay, Erdogan, soo nin muslimaha, inuu baaq u dirayay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Wuu diiday baaqiisu, dhagaa ka laabtay. Sacuudiga iyo Turkiga ayaa wada hadal iskugu yimid. Taas maxaa lagaga hadlayaa? Arrinta Somaliland.
Waan gartay.
Diintu kuma weyna iyaga. Carabta iyo Soomaaliya diin uma halgamayaan, mana laha Somaliland baa Yuhuud u dhowaatayna lama laha. Waxaa laga halgamayaa dowladdaas muslimka ah ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka go'day ee dadaalaysa ee doonaysa inay iskeeda wax u qabsato, adduunyadana challenge siyaasadeed ay la gasho doonaysa, sidii cagaha loo qaban lahaa, Loo caburin lahaa baa la iskaga yimi.
loo caburin lahaa.
Haddaba Ha, laakiin Sheekh Mustafe annaga mar kastaba garya gardarraba waan ognahay halkuu ka istaagay Soomaaliya, Somaliland halkuu ka istaagay waan ognay.
Laakiin waa midaan noqonay.
Weligiinba soo jarjara oo inta Somaliland soo goosta, annaguba waan soo gogoyn karnaa inta uu Soomaaliya kaga hadlayo.
In Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysayay. Kuma odhanaya Netanyahu waa nabad dunida u weecday. Awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda Iyo saddex kiniisadood, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. Inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay.
Waa hagaag andiyo. Haddaba de Sheekh Mustafa waa sheekheeni.
Aad.
Dad badanna aad bay u sugayeen inuu hadlo. Hadalkiisa Sheekh Mustafana dadka Soomaaliyeed ay sugayay ka qayb baynu hayn. Waxyaabaha aynu arkayna ee ka midkaa waxa weeye inaan dadka gaalada ah diin ahaan iyo dhaqan ahaan midna aan lasoo dhaweysanin.
Aan la soo dhaweysan, laguna taageero.
Haa, laakiin midha meesha wax weeye, dowladda Soomaaliya ma ka maran tahay dowladaha gaalada ah ee la macaamisho ee ay soo dhaweysatay?
May, kama marna.
Kama marna, waa kow. Madaxweynaha Soomaaliya xilligii dowladda Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay waxa uu ka codsaday inuu xidhiir la sameeyo. Xitaa waxaa jirta inuu yidhi waddo kasta waanu mari doonaa sidii aanu la hadli lahayn ee ama aanu la xidhiiri lahayn dowladda Israa'iil.
Si ay Somaliland ay heshiiskooda ugala
Xitaa warar hoose waxay sheegayaan oo xoogaal ahi ay sheegayeen inuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ogolaaday inuu xitaa Soomaaliya uu ka noqdo heshiiska Somaliland oo dowladda Soomaaliyana ay ka mid noqonayso buuggii maxaa la yidhahdaa Ibrahim Accord ay ku biirayaan. Ay uu ku xukumay Israa'iil ay ku xukuntay in ay horta Somaliland aqoonsato hadday doonayaan inay u yimaadaan. Horta midda halkaa marka lagaga yimaado, horta wax weeye walaalkaa waan eryanayaa, walaalkay waan dilayaa, cidgiyo dhul baan kasoo xidhayaa, meydkiisaan cashuurayaa, isagan waxaan u geystay baan diidayaa. Haddaanu gartanno oon golayaasha adduunka iskugu nimaadana waan dafirayaa oo waxaan odhanayaa dhib loo geystay ma jirto, xasuuq loo geystay ma jirto, Qaramada Midoobay ka lahaayeen.
Way jirtaa.
Madaxweynaha Soomaaliyana Ha ayaamo yar kadibna madaxweynaha Soomaaliya dhowr cisho kadibna waa ka isagu lahaa waxaan xitaa idii gudaynaa oo aanu qiranaynaa in laydi xasuuqay oo dhibaato laydii geystay.
Waana tii ku fashilmeen. Magdhowna diyaar
Magdhowna diyaar baanu lanahay. Adduunyadana way ku dafirayaan, golayaasha adduunkana way ku dafirayaan in waxbana loo geysan.
Kuwii wax noo qaban lahaana.
Muqdishona waxaa laga dhex qiranayaa, Villa Soomaaliya caasimadda ka dhex qiranayaana in waxna loo geystay. Imise qof baa tii waan yaabanaya.
Ilaahayow ha iyo maya hanaga wada.
Hanaga wada yeersin. Markaa nimay horta isku soo wada duduub. Colaadda Somaliland loo hayaay Jabuutina qayb bay ka tag.
Aad.
Waxaan barta kugula wadaagayaa shacabkii reer Jabuuti oo calankii tawxiidka lahaa laba qaybood ka dhigeen gubayaba.
Oo la calan la gubay, calan la gubay.
Ah, bal dhiga daawo.
Bismillah. Calan la googooyo, calan la googooyu leeyahay. Calan la googooyo, calan la googooyu leeyahay. Kayagaad googoyseen waa ka saaraya. Way ku tunteen iyo ku abbo. Reer Somaliland ma aragtiin. Oka annagu sharaf baan leenahay, haddaan reer Jabuuti nahay, sharaf iyo ciisaan leenahay. Oka.
Arrini halkaas ayay maraysaa. Qofka in yaroo iimaanaa iimaanlaa iimaanaaba qool ayaa ku jira.
Ha, horta mid waa meesha taallaba. Calanka Somaliland haddii inta akhtarkaa laga saaro, calanka tawxiidkana laga saaro, calankii Somaliland maaha.
Maaha, waa kii Talyaaniga.
Oo calankii Talyaaniga oo kii Hindiya, calanka aad gubtay calankii Somaliland maaha. Xaqiiqatan wallahi ba kuma sheegay. Calanka Somaliland saddex midab buu leeyahay. Qaybta akhtarkana kelmadda laa ilaaha illa Allah baa ku qoran.
Maya.
Haddii saddex midab aad sidato oo bilaa xidig yahay, maaha Somaliland.
Waa kii Talyaaniga.
Haddii uu calanka Somaliland intii kale dhan ay ku qoran tahay, aan kelmadda laa ilaaha illa Allah aanay ku qornayna, maaha calankii Somaliland.
Aad.
Ha, marka calanka inankaasi uu gubay calankii Somaliland maaha.
Maaha, waa kii Talyaaniga.
Ee calanka Somaliland haddaad doonaysid inaad gubto ama aad ku istaagto, bal waa kaasi ku istaag, isagoo saasa ku istaag, wallahi lugta dhinaca kale ku leexan.
Cagta kaa go.
Ha, kelmad qaaliyaada ku taala. Waxa adduunka meel kasta madaxweynaha Somaliland uu istaaga albaabada loogu furayo, halka madaxda kale albaabada looga soo laabanayo. Marka Calankan kalaama wataa aada weyn, kelmad qaaliyaana way ku taallaa.
Calankana wata karaamada.
Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shargaray, medhena inoo gaadhsiiya. Walaalkay Andina aad baan uga mahad celinaya garab istaagiisa.
Aad.
Sidoo kaleeto muuqaalka xagga hoose linkiga aan soo dhigayana, bilaa caleyk subscribe-ta soo saara, waa kanaalkiisii.
Subscribe, soo Aad u Aad u mahadsan.
Waydikaa.